Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, goob kastoo aad ku sugantihiin, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaygu idinka soo gaadhayo, waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Kasmaal oo ma ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka Kasmaal ayaa had iyo jeer waxaa diiradda lagu saaraa sidii loo kobcin lahaa aqoonta bulshada dhinac kastoo ay noqoto, haddii ay noqoto dhinaca diiniga, haddii ay noqoto afka Soomaaliga iyo sidoo kale aqoonta guud. Ee qeybteenii 11aad ee barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay Rabadaan Kariim. Intii barnaamijku socday dad badan ayaa soo guulaystay, dadka qaarna isku day fiican ayay sameeyeen. Guud ahaanba waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa martida ku sugan ee goobta barnaamijku uu ka socdo, oo guud ahaanba dhalinyarada ku sugan iyo sidoo kale aqoon-yahanka jaamacadaha ka socda aan u mahad celinayo. Waxaa si gaara qeybteena 11aad inoogu casuuman arday ka socota jaamacadda Gabiley, kuwaasi oo barnaamijka gundhigu noqon doona. Sidoo kalena dhalinyaro kale ayaa iyaguna inta barnaamijku uu socdo ka qayb qaadan doona. Waxaan jecelahay in ka qayb qaataha ugu horeeya barnaamijkeena qeybta 11aad ee Kasmaal aan halkan runtii kusoo dhoweyn doono. Waxa uu noqon doonaa Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil oo ka socda jaamacadda Gabiley. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Rabadaan Kariim ayaanu idin leenahay. Cabdicasiis Maxamed, waan ku soo dhaweynaya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal. Rabadaan Kariim ayaanu ku leenahay.
Ramadaan mubaarak waan joogaa.
Rabadaan mubaarak. Ma ka mid tahay dadka ku xidhan barnaamijka Kasmaal?
Haa, in badan baan daawan jiray.
Waa hagaag. Gobolkii Gabiley ayaad ka timid, ardaydii jaamacadda Gabiley ayaad ka mid tahay. Sidee lagu ahaa gobolka?
Gobolkii aad baa loogu wanaagsanaa.
Aad baa loogu wanaagsanaa. Waa hagaag, annaguna khayr badan ayaanu u rajeyneynaa gobolkii iyo adigaba. Waa ku soo dhaweynayaa. Waa hagaag Cabdicasiis, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Haddii waktigu uu kugu simo, halkan waxaan kugu weydiin doonaa 21 su-aalood. Runtii intaana su-aalaha ku weydiina, waxaan jecelahay inaan kuu sheego fursad aad haysato haddiiba aad garan weyda ama ay su-aaluhu kugu soo adkaadaan. Hal mar ayaad cid la hadli kartaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Haddii aad gaadho qeybaha ama qeybta labaad ee barnaamijkana, fursado kale ayaa halkaasi kaaga soo bixi doonaa. Barnaamijka diyaar ma u tahay inaynu bilowno oon su-aalahan ku weydiiyo?
Haa, inoo bilow.
Waa hagaag. Cabdicasiis oo ka socda jaamacadda Gabiley, su-aashiisa koowaad ayaan u bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sida ay taariikhyahanadu aaminsan yihiin, geelu waxa uu dhulka Soomaalida soo gaadhay. Waa su-aashaadii koowaad. Sida ay saynis yahanadu aaminsan yihiin, geelu waxa uu dhulka Soomaalida soo gaadhay: ba, qarnigii koowaad; ta, qarnigii lixaad; ja, qarnigii 10aad; xa, qarnigii sagaalaad. Waa su-aashaadii koowaad. Dhammaanna fursadaaga waad haysataa, 60 ilbiriqsina waad haysataa, waktiguna waa uu kuu bilaabmay. Sida ay taariikhyahanadu aaminsan yihiin, geelu waxa uu dhulka Soomaalida soo gaadhay: ba, qarnigii koowaad; ta, qarnigii lixaad; ja, qarnigii 10aad; xa, qarnigii sagaalaad.
Waxaad inoo eegtaa ba'da inoo eeg.
Ba'da oo ah qarnigii koowaad.
Ah.
Ba oo ah qarnigii koowaad. Waxaan jecelahay inaad mar kale ka fiirsato, waa su-aashaadii ugu horreysay.
Laba iga tur.
Labaan kaa tuuri doonaa. Waa hagaag. Cabdicasiis waxa uu codsaday laba ka tuurno, laba ayaa soo hadhay. Ja oo waxaa kuu soo hadhay qarnigii 10aad iyo xe oo ah qarnigii sagaalaad.
Ja oo qarnigii 10aad.
Waa hagaag. Cabdicasiis qarnigii 10aad oo ah ja ayuu doortay. Jawaabta su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashiisa koowaad sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kale ayaan kusoo dhaweyneynaa Cabdicasiis ow adiga iyo jaamacaddaadii Gabiley. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala soo qeyb qaadatay. Rabadaan Kariim ayaanu ku leenahay. Su-aasha labaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Ereyga daruur waa af Carabi, marka uu Soomaali yahay waxa uu noqonayaa: ba, biyo sida; ta, heego; ja, waqal; xa, hogol.
Ereyga daruur waa af carabi, laakiin af Soomaali marka uu yahay waxa uu noqonayaa: ba biyo sida, ta heego, ja waqal, xa hogol. Waa su-aashaadii labaad. Fursadahaagiina inta badan way kuu dhiman yihiin. Waxaan kuu rajeynaya inaad sii socon doonto. Daruurta si fiican baad u garanaysaa, soo ma?
Haa.
Waa hagaag.
Ba'dina.
Ba baad dooranaysaa, waa biyo sida. Ba oo ah biyo sida.
May, waxaad ii doortaa heego, heego.
Heego oo ta'da.
Haa.
Jawaabtaada ugu dambaysa waa su-aashii labaad.
Haa.
Waa hagaag. Cabdicasiis waxa uu ku adkaysanayaa taada oo ah heego. Taada oo ah heego ayaynu wada eegi doonaa. Taada oo ah heego ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Saddexaad ayaynu soo gaarnay, Cabdicasiisow. Su-aashaadii saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Xayawaanka haddii uu dhaco aan kicini waa. Xayawaanka haddii uu dhaco aan kicini waa: ba libaaxa, ta geriga, ja wiisha, xa jeerta. Waa su-aashaadii saddexaad. Fursadahaagiina inta badan waad haysataa. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Wakhtigu waa uu kuu bilaabmay. Haddii aad su-aalaha garato, waxaad heli doontaa hadiyad lacageed oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel.
Xa inaga oo jeerta.
Xaada.
Oo jeerta.
Xaada oo waa jeerta. Aan kuugu celiyo. Xayawaanka haddii uu dhaco aan kicini waa: ba libaaxa, ta geriga, ja wiisha, xa jeerta. Waktigu waa uu kuu socdaa. Hal mar baan laba kaa tuuri karaa. Mar cid baad la hadli kartaa, marna dadweynaha ayaad kaashan kartaa.
Dadweynaha igu dhib.
Waa hagaag. Cabdicasiis dadweynaha ayuu su-aashaasi u dhiibanayaa. Waa hagaag. Xayawaanka haddii uu dhaco aan kicini waa. Yaa gacanta u taagay? Ba oo libaaxa. Ba oo libaaxa. Waa hagaag. Ta oo ah geriga. Ta oo ah geriga. Waa yahay. Ja oo ah wiisha. Ja oo ah wiisha. Waa hagaag. Ja ayaa gacanta loo taagay. Xa oo ah jeerta. Xa oo ah jeerta iyadana gacanta ayaa loo taagay, laakiin Cabdicasiis oo go-aankaada iskale.
Ja iyo xa bay labaduba dooreen.
Ja iyo xa ayay labadaba. Labadaas su-aalood ayaa gacanta loo taagay. Adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa.
Dadweynaha kuma raacayo. Geriga ta'da ii door.
Taada oo waa geriga. Taada oo waa geriga. Jawaabtii dadweynaha waxaad tidhi ii yara haya. Waa hagaag. Taada ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo Cabdicasiis oo ka socda jaamacadda Gabiley. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Dadweynuhu way ku caawiyeen, waynu mahad celinaynaa.
Waan mahad celin.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ayaan kuu bilaabi doonaa. Diyaar ma tahay? Ma sii soconnaa?
Haa.
Waa hagaag. Dalka Uganda waxa uu ku yaalaa: ba Koonfur Afrika, ta Bartamaha Africa, ja Geeska Afrika, xa Bariga Africa. Dalka Uganda waa su-aashaadii afraad. Dalka Uganda waxa uu ku yaalaa: ba Koonfur Afrika, ta Bartamaha Africa, ja Geeska Afrika, xa Bariga Africa. Hal mar ayaa ku hadhay inaan laba kaa tuuri karo. Mar khadka telefoonka ayaad kula hadli kartaa magaaladii Gabiley iyo halkii aad jeceshahayba. Waktiguna waa uu gabagaba ayuu ku dhow yahay. 60 ilbiriqsi ayay su-aal kasta aad kaga jawaabi kartaa oad fursad u haysataa.
Ja-doo Geeska Afrika.
Ja'da oo ah Geeska Africa. Ma ku adkaysanaysaa? Jawaabtaada u dambaysa ma tahay? Waa hagaag. Ja'da oo ah Geeska Africa ayuu doortay Cabdicasiis. Ja'da su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waxaan jecelahay inaynu sacabka Cabdicasiis u tunno. Meel fiican ayuu soo gaadhay, saddex su-aalood ayuu gartay. Doorka dambe ayuu wada garan doonaa, hadiyadahana uu qaadan doonaa. Wuu mahadsan yahay. Sacab ayaynu ku sagootinaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir, waan kugu soo dhaweynayaa ee barnaamijka Kasmaal. Runtii aad ka mid ahayd muddadaasi uu socday ee imika gaadhaysa 12-ka sano ee dadkii soo diyaarinayay ee qurxintiisa ka shaqeynayay, runtii tacabkana kusoo bixiyey, ee waa kusoo dhaweynaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa dhowahay barnaamijkan Kasmaal iyo TV-ga Horn Cable iyo adiga Saciid Aadan Jaamac, intiinuba waa mahadsantihiin, waana dhowahay runtii.
Waa hagaag. Maadaama Yuusuf aad muddadaasi dheer aad ka mid ahaydeen dadka runtii waktiga kusoo bixiyey ee barnaamijka soo diyaariyey, su-aalaha noocaasi ee isugu jira dhaqanka, diinta, afka Soomaaliga iyo aqoonta guud baa runtii aad muddo kasoo shaqeynayseen, bal barnaamijkani adigoo soo koobay.
Wallahi barnaamijkan dee meelo badan baanu kaga hadalnay saan usoo diyaarinay iyo waxyaabahaasoo intaasoo sanadoodba waanu ka hadlaynay. Kolleyba maanta wax cusub odhan maayo. Waa un barnaamij aqooneed oo dee bulshada loogu talagalay inuu bishaa Ramadaan, hadday xag diina tahay iyo hadday xag dhaqan tahayba, in laga faa'iideysto su-aalahan dadka la weydiinayo. Shirkadda Somtel baa soo diyaarisa oo maalgelisa. Aniga iyo nin kale oo la yidhaahdo Bedela su-aalahaanu soo diyaarina.
Soo Diyaarisaa.
Soo diyaarina.
Maadaama aad barnaamijka ku casuuman tahay ee qeybteena 11aad, maxaad jeceshahay inaad halkan uga faaidaysato waktigaaga, runtii aada bulshadana uga faaidaysato?
Waxaan kelmad maanta kooban ka odhanayaa uun, waktiguna waa iska kolleyba kooban yahaye. Dee waa Ramadaanoo wax ummadda wax taraya unba inta badan dee loo soo jeediyaa oo weliba dee diina, si dee ajarka iyo acmaasha Ummaddu ay haa.
Ha, aada iyo Sax, ay kordhaan.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo khayrkeeda, aafooyinkana inaga badbaadiyo wareegaya. Maanta kelmadeyda waxaan odhan lahaa, barnaamij baa jiray iigu dambeeyey, maanso aan tiriyey oo la odhan jiray Ilxaad, la yihahda Ilxaad.
Ilxaad.
Ayaa waxaan tiriyey ugu dambeysay. Waxaan kaga hadlayey dad afkaaro qalloocan oo baryahan dambe aada moodana soo badanaya, oo kaa aan ka hadlayo kale waa kuwo marmarka qaarkood dee dafiraba adduunyada iyo maamulkeeda iyo Ilaahay iyo dafirsanba. Kuwaasaan maansadaydaa aan kaga hadlayey. Waxaa ka mid ahayd: uusmiirka nolosha iyo balliyada ajaynta ah, afka iyo wax lagu rido, abxad iyo wax lagu shubo, markay kaaga ururtee naftu kuu arrimisaa, aragtida ilxaadka iyo alladiidku beermaa, abuurtana nin sahashaday ardan buu ka sheekay. Yani haddaad nafta talada u dhiibto oo tidhaahdo nafay adaan taladii kuu dhiibaye, sidan caalamku galbeed ka socota imika iyo adduunka badankiisaba, Bal adigu nafay tali, dabeetana shahawaadkeedii iyo dee halkay doonto Ayay maraysaa.
meeshay doonto kula maraysa. ayay maraysa.
Waa sababaha keena in qofku xadka ka gudbo oo dabadeetana dee meeshu xadhkaa goosto. Kaasaan ka hadlayey. Waa waxyaabo imika adduunyada kale way ka jirtaa, laakiin innaga imika Inagu soo bilaabmaya, weliba da'yarta ayay arrintani aada ay u khusaysaa.
ayay nagu cusub.
Marka waxaa jirta barnaamijyo aan sameeyey bay dee iyaguna waa dagaalku dhinac walba waa ka jiraa. Barnaamijyo aan sameeyey bay kelibiya ka goosteen inta hadalkii jarjareen. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay baa layihi. Ciidanku markuu jabo had iyo jeer guutada uma jilib dhigi kare ama miinuu meel geliya ama gaadu isku day ama waxaa kelibadii bay jarjareen. Waxaa jiray mar aan ka hadlayey barnaamij iyana laygu waraystay oo aan xiganayey maxad ku yaalla dalka Maraykanka, warbixinuu qoray oo uu ka qorayey diimaha dadka aaminsan iyo dadka diinlaawayaasha ah iyo caalamka siday yihiin. Marka maxadkaasi baaritaankiisa wuxuu ku sheegay 230 dal inuu ka qaaday daraasad. Tiibaan ka warramay, awood badan maan saaraynin maxadka oo ma ahayn muhiimadeyda, maan sii faahfaahin. Dabeetana inta clipka yaraa goostay bay dhahen adduunyadu waa 195 dal. De adduunyada 195 dal hadday tahay, anu kamanaan dhigin Maxadka daraasadda sameeyana maanihi. Waa taa imika warqaddii, waa taa daraasaddu eegada, waa taa iyadoo macasawira. Daraasaddii maxadku sameeye waa kaa, 230 dal buu ku sameeyey. Yacni maxadku siduu dalka ugu aqoonsanaya dal isagay jirtaa u taallaa. Kaana way googoosteen, way googoosteen. Waxaasoo dhan waxay ka fekerayaan mashkiladda had iyo jeer markaad sheegto jirta ayaa dee jaho kale la doonaya dadkii in loo sawiro oo laga dhigo waxaa qofkaasi ka hadlay wax ka duwan ayaa la keenaya. Marka arrintaasi waa arrin imika baryahan dambe inagu soo badanaysa, iyadoo qurana maaha, dhaqan xumooyin iyo caqiidooyin iyo aragtiyo xun ayaa nagu soo kordhaya. Dhowr jeer baan anuu ka hadlay oo waxaan idhaahdaa dee Ilaahay qur-aanku kaga hadlay oo yidhi yacni ka cabsooda fidmo ama mashkelad aan ku koobnaanayn cidda samaysay. Iminka waa tan dab Hargeysa, waa tan gubatay, adduunyada duufaanaa dhaca, dababaa dhaca, waxa dhacaa dabaylo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaa umamka markay xadka ka baxaan lagu qarqiyo. Marka haddaynu soo noqon weyno oo mashaakilka iminka innaga waxaanu ku mashquulsannahay siyaasad iyo doorasho iyo hebel baa madaxweyne noqonaya, shaydaankii iyo dadkiisina xagga hoose ka faa'iidaysanaya oo bulshadii da'yartaydba waa lagaala baxaya. Marka barnaamijkaasaan aada uga hadlayey. Waxay yidhaahdaan waxyaabaha cajiibka yidhahdaan waxa weeye, waxaa la yidhi dunida yaa sameeyey? Dunida yaa sameeyey? Waxay yidhahdeen dunida duni kalaa dhashay, dunidaana duni kalaa sii dhashay, dunidaa kalena duni kalaa sii dhashay, silsilad aan dhammaanayn weeye ayay sameeyaan. Qaar kale waxay yidhahdeen dunida waxa samaysay waxaan la yidhahdaa dabeecad. Qaar kale waxay yidhaahdaan Ilaahay baa sameeyey, laakiin markuu sameeyey faraha ka qaado oo shaqo dambe kumuu darsan. Waxyaabaha ay ku doodaan, yacnii caqliyadda basharka ayaan xataa ku siinaynin adduunya cid aan shay aan cidi samaynin ma jiro, shay iska samaysmaa dee nolosha ma jiro. Marka halkaasaan aniguna ka qaatay tuduca aan leeyahay ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo. Abaydinku waa ilmo yaroo naaska laga daayey. Afkaartay ku doodayaan insaanku ma yeeli karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku kasii gundheer, awood rabbi baa ku sugan, ayaad culus baa dhex yaal, wuxuu ku aroorayaa jidkii iyo amarkii la faray, abaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga. Marka nimankaasaanu intii dambe iminka afkaartaas oo dhallinyaro badan lagu khalday, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ummaddaas soo hanuuniyo oo soo hadeeyo oo jidka saxa ah uu ku soo rido. Waa arrin dadku markaad fekerkaa qaataa aakhirka waxay ku dambeeyaan, qaarkoodna waaba dee lay sheegayey inay isku buuqaan dabeetana waashaan. Waayo qofku hadduu marjac meelu u noqdaba waayo. Adigu iminka islaamku, anigu islaam baan ahay, waxaan ku qanacsanahay waxay dhacaa in Ilaahay qadaray oo aanan waxba ka qaban karayn. Laakiin marka aanad taa aaminsanayn waad ku buuqaysaa, mashaakil baa dhacaya. Marka taasaan iminka intii dambe iigu dambeysay oo aan wacyigelin bulshada ah oo aan uga digayey masaa'ibka ilxaadka iyo dadka mulxidiinta ah in laga hortago oo laga feejignaado.
Waa hagaag, Yuusuf Cabdulla Shaacir, waad ku mahadsan tahay fariintaada. Waxaan jecelahay dhallinyarada iyo cid kastoo daawanaysana runtii inay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaasina ay dhug u yeelan doonaan. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo bisha barakaysan ee Ramadaan adigoo sooman inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Runtii kelmadaadana halka tiri bulshadan aada u faa'iidaysay. Waxaan ku leeyahay Yuusuf, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, aad baa mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal. Qofka labaad ee qeybteena 11aad ayaan jecelahay inaan halkan uga yeedho, islamarkaasina uu barnaamijka nagala qeyb qaato. Halkan waxaan uga yeedhi doonaa Cawo Rashiid Xuseen. Cawo Rashiid ayaan u yeedhi doonaa. Sacab ayaad igula soo dhaweyn doontaan Cawo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo dhaweynayaa Cawo oo ah ka qayb qaataha labaad ee qeybteena 11aad ee barnaamijka Kasmaal. Caway, halkani waxaan kugu weydiin doonaa haddii Eebba idmo. Ramadaan kariim ayaan marka hore kuleeyahay, Kasmaalla waan kugu soo dhaweynaya. Halkan 21 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. 21kaasi su-aalood intaanan ku weydiin, fursado ayaad haysataa. Fursadahaasi waxaa ka mid ah in mar aad khadka telefoonka kula hadli karto ciddii aad isleedahay way ku caawinayaan. Laba jeer aan mid laba kaa tuuri doono, marna dadweynuhu ay ku caawin doonaan. Ma ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka? Ma la socotay?
Haa, waan ka mid ahaa, waan la socdaa.
Waa hagaag, waan kuu mahad celinaa Cawoy ka soo qayb qaadashada barnaamijka. Ee diyaar ma tahay inaynu su-aalaha bilowno?
Haa, diyaar baana.
Waayahay Cawoy, su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: dowladdii Cusmaaniyiinta ee u dambeeyey khilaafadii islaamku waxay baabaaday. Dowladdii Cusmaaniyiinta ee u dambeysay khilaafadii islaamku waxay baabaaday: ba, 1922-kii; ta, 1924-kii; ja, 1923-kii; xa, 1921-kii. Waa su-aashaadii koowaad. Guud ahaan fursadahaygood haysataa 60 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Dadweynaha igu dhiib.
Su-aashaadii koowaad dadweynaha ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Waa hagaag, dadweynaha ayaan jeclahay inay Cawo u faa'iideyn doonaan, islamarkaasina ay caawin doonaan. Ba oo ah taariikhdu markay ahayd 1922-kii ee gacanta u taagay. Waa hagaag, dadweynaha ayaan ugu dhiibi doonaa. Waxay ku odhanaysaa su-aashani: dowladdii Cismaaniyiinta ee u dambeysay khilaafadii islaamku waxay baabaaday. Ba oo ah 1922-kii ee gacanta u taagay. Waa hagaag. Ta oo ah 1924-kii, 1924-kii gacantaa loo taagay. Waa yahay. Ja oo ah 1923-kii. Waa hagaag, Maxamed Yare ayaa gacanta u taagay. Xa, 1921-kii, 1921-kii. Laba qof ayaa gacanta u taagay. Cawoy, laakiin go-aanka adigaa iskale, ciddii aad ku raacayso iyo haddii aad maskaxdaada la kaashanaysaba.
Waxaan ku raacayaa 1921-kii.
1921-kii oo xaada. Waxaan jecelay maadaama ay tahay su-aashaadii koowaad inaad xoog uga fiirsato si aynu hore ugu sii soconno barnaamijka. Waxaa lagu siiyey ba oo ah 1922-kii, ta oo ah 1924-kii, j oo ah 1923-kii.
Ba'daan ku daysanaya.
Ba'da oo ah 1922-kii. Waa hagaag, jawaabta ugu dambaysa ee Cawo ayaynu wada eegi doonaa. Waxay dooratay ba'da oo ah 1922-kii. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Caway, su-aashaada labaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha labaad ayaan Caway kuu bilaabi doonaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: cagta qofka inta aan dhulka gaadhin waxaa la yidhaahdaa. Cagta qofka inta aan dhulka gaadhin waxaa la yidhaahdaa: ba, baabaco; ta, jalaqley; ja, raysmagaadho; xa, cidhi. Waa su-aashaadii labaad. Cagta qofka inta aan dhulka gaadhin waxaa la yidhaahdaa: ba, baabaco.
Ja-doo la riis magaadha ah.
Waayahay, jaada oo ah rays magaadho, jaada oo ah rays magaadho. Waa hagaag, Cawo iyo ja-da oo ah rays magaadha ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Cawo, meel fiican ayaad maraysaa, saddexaad ayaynu maraynaa. Waxaan kuu rajeynaya inaad sii socon doonto. Waad mahadsan tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: ciyaarta leh afarleyda, irmaanta iyo jaraha. Ciyaarta iskale afarleyda, irmaanta iyo jaraha waxaa la yidhaahdaa: ba, leyla goobley; ta, tamaanay; ja, shandarad; xa, shax. Fursadahaagii qaybo ka mid a ayaad haysataa, dadweynaha oo keliya ayaad ka faa'iidaysatay.
Qof ma wacan karaa?
Waad la hadli kartaa, fursadaha ayay kuugu jirtaa. Ciddii aada is leedahay way kaaga faa'iideyn karaan.
Asalaamu calaykum macalin. Macalin, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, barnaamijkii baan dul fadhiyaa.
Kasmaal.
Kasmaal. Ciyaarta leh afarleyda, irmaanta iyo jaraha waxaa la yidhaahdaa layla Layla Goobaley, Shantarad, Tamaaney, Shax. Ciyaarta leh afarleyda afareyda. Ciyaarta leh afareyda.
Irmaanta.
Irmaanta.
Iyo jaraha.
Iyo jaraha waxaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaah ciyaarta leh afareyda.
Ba waxaa la yidhaha Leyla Goobaley.
Irmaanta. Iyo jaraha. Leyla Goobaley.
Ta.
Ta Tamaaney.
Ja shandarad.
Ja Shantarad.
Iyo xa oo ashax.
Xa oo shaxa. Hay, macalo mahadsan tahay.
Waa hagaag, macalinku wuu kuu sheegay baan filayaa.
Xadoo shaxa.
Xa'da oo ashax, xa'da oo ashax. Waa hagaag, jawaabta macalinka iyo Cawa ayaynu wada eegi doonaa. Waa tii saddexaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Macalinkaagii ku caawiyey. Hadhow haddii aad lacagta heshada, isagu lacagta wax ka siin maysa?
Aa, ka siinaya.
Waa hagaag, waad mahadsantahay, Cawoy.
Adaa mudan.
Su-aasha afraad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa, Cawoy, ereyga weedh asalkiisu waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahay muxuu noqonayaa? Ba jalbeeb, ta tiraab ama odhaah, ja hadal, xa intaba. Ereyga weedh asalkiisu waa Ingiriisi, laakiin af Soomaali marka uu yahay waxa uu noqonaya. Waa su-aashii afraad. Ba jalbeeb, ta tiraab ama odhaah, ja hadal, xa intaba. Laba jeer ayaa ku hadhay, Cawo, inaan mid laba kaa tuuri karo. Fursadahaaga ayay ka mid tahay. 60 ibdhiqsi ayaad haysataa, waktiguna waa uu kugu bilaabmay. Maskaxdaada la kaasho, si degan uga fiirso. Ereyga weedh asalkiisu waa Ingiriisi, laakiin marka uu af Soomaaliga yahay waxa uu noqonayaa: ba jalbeeb, ta tiraab ama odhaah, ja hadal, xa intaba.
Waa ta oo tiraab ama odhaah.
Ta oo ah tiraab ama odhaah. Waa hagaag, Cawoy, ma tahay jawaabtaadii ugu dambeysay iyo go-aankaagii ugu dambeeyey si aynu hore ugu sii soconno?
Haa.
Waa hagaag, waad ku adkaysanaysaa?
Aan ku
Cod dheer ayaad ku sheegtay inaad ku adkaysanayso. Waa hagaag, Cawo iyo taada ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Cawo iyo taada ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad ayaan kuu bilaabaya. Ereyga yambo asalkiisu waa, ereyga yambo, yaambada ma taqaana, Cawoy? Ma garanaysaa soo ma?
May.
Beer ma qoda weli?
May.
Ereyga yambo asalkiisu waa af Sawaaxili oo ah ba, ta af Oromo, ja af Urdu, xa af Carabi. Waa su-aasha shanaad. Waktigu waa uu kuu bilaabmay. Laba jeer ayaa ku hadhay inaan min laba kaa tuuri doono. Ereyga yambo asalkiisu waxa uu ka yimid ba af Sawaaxili.
Laba iga Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa, Cawo. Laba ayay codsatay, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa u soo hadhay ama usoo hadhi doona laba. Cawo waxaa la weydiiyey ereyga yambo asalkiisu waxa uu yahay, balse waxay codsatay inaynu laba ka tuuri doono. Laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waa hagaag, Caway, waxaa soo hadhay ba oo ah af Sawaaxili iyo ta oo af Oromo. Labadaasi ayaa lagu kala dooradsiinayaa. Tii aad is leedahay way tahay ayaad sheegi doontaa. Af Sawaaxili iyo af Oromo.
Oromo. Ta oo af Oromaa.
Ta oo af Oromaa. Taada ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Taada waxaad leedahay waa lafteeda.
Say la tahay dee, maan arag ereyga weliya.
Waayahay, fursad ayaan ku siinayaa.
Ama ba. Ba.
Waad ka noqoto, ba'daa tidhi. Waa hagaag, ba'da lafteeda ma ku adkaysanaysaa?
Aan ku adkaysta.
Waa hagaag, Cawo iyo su-aasha shanaad.
Ba ayay tiri oo af Sawaaxili. Ereyga yaambo waa af Sawaaxili ayay tiri Cawo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Caway, saaxiibada iyo ardaydaadii oo goobta ku sugan sacabka xoog bay kugu tumayaan. Hadhow soo lacagta wax uga dhiibi maysid?
Haa.
Waa hagaag. Waa su-aashaadii lixaad. Wixii intaa ka dambeeya basraac baa kuu bilaabmi doonaa ay shirkaddu kuugu tala gashay. Waa lacag weeye.
Insha Allah.
Waa hagaag. Qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mid a: ba gawre, ta baraf, ja ceeryaan, xa sayax. Qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mid a: ba gawre, ta baraf, ja ceeryaan, xa sayax. Waa su-aashaadii lixaad. Hal mar ayaa ku hadhay inaan laba kaa tuuri doono. Ayay ka mid tahay sideedaad. Haddii aad gaadhana fursad kale ayaa kuu soo bixi doonta oo ah inaan su-aasha hal mar aan kaa bedeli doono.
Ceeryaan baan Ja.
Ceeryaan. Oo ah ja. Ja oo ah ceeryaan. Jawaabtaada ugu dambaysa. Ja oo ah ceeryaan.
Waa jo oo ceeryaana. Waan filaya inay
Marka waad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad iyo Cawo, su-aasha lixaad iyo Cawo ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Cawo meel fiican ayay soo gaadhay, lixaad ayay soo gaadhay. Cawo, waxaan jecelahay inaad sacabka igu tuntaan. Waa hagaag daawadayaal, hore ayaynu ugu sii soconaynaa barnaamijka. Mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka qeybteena 11aad ee Kasmaal waa Khaalid Maxamed Kaahin. Khaalid, soo dhowow. Ma ka mid tahay daawadayaasha Kasmaal?
Haa.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Haa, mar baan ka qayb qaatay.
Mar baad timid?
Haa.
Su-aalaha lagu weydiiyey?
Haa.
Lacag baad qaatood guulaystay miya?
May.
Dhexdaad ka noqotay?
Haa.
Waayahay. Haddaba waxaan kuu rajeynayaa, maadaama mar labaad aad nasiib u yeelatay, waan kusoo dhaweynaya, waxaana jecelahay inaad guuleysan doonto. Waayahay, 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa, laakiin intaanan ku weydiin, Xamsow, ma ree Hargeysaad?
Haa.
Ree Hargeysaad oo deganti? Ma arday baad?
Haa.
Haye, iskuulkaad dhigataa mise jaamacadda?
Dugsi sare ku jira.
Dugsiga sare ayaad ku jirtaa. Dugsiyaad dhigataa?
Iskuul baan tahay New York ku yaala Imaaraadka.
Dugsi ku yaalla Imaaraadka?
Haa.
Oo Hargeysa yaalla?
Isaga Imaaraadka la magaciisa.
Magaciisa Imaaraadka laydhaa.
Haa.
Waa hagaag, waan kusoo dhaweynaya adiga iyo dugsigaaga Imaaraadka, waan kusoo dhaweyneynaa. Kasmaal baan kugu soo dhaweyneynaa.
Dhow.
Waa hagaag. 21 su-aalood ayaa halkan yaallo waan ku weydiin doonaa. 21-kaa su-aalood intaanan ku weydiin, fursado ayaad haysataa haddiiba ay su-aaluhu kugu adkaadaan. Hal mar ayaan kaa, laba jeer ayaan mid laba kaa tuuri doonaa. Marna khadka telefoonka ayaad cid ku wici kartaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Ma la socotaa hadiyadaha barnaamijka lagu bixinayo?
Haa.
Waad la socotaa, waad daawanaysa. Waa hagaag. Su-aasha koowaad ayaa kuu bilaabi doona haddii aad diyaartay.
Waan diyaar baan.
Diyaar baatay. Waay, su-aashaada koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Waa dhinaca suugaanta ayay su-aashaada koowaad ku saabsan tahay. Oo geli oo waxbarashadu way og tahee, oo geli oo waxbarashadu way og tahee, af qalaad ayaynu addoon u nahee. Waa su-aashaadii koowaad. Waxaa tiriye ayaa lagu yidhi: ba Xasan Sheekh Muumin, ta Siciid Saalax, ja Cali Sugule iyo xa oo Cabdilaahi Qarshe. Waa su-aashaadii koowaad. Fursadahaagiina guud ahaanba waad haysataa, 60 ilbiriqsina waad haysataa. Waktigu waa kuu socdaa.
Dadweynaha u dhiibta.
Waa hagaag Khaalid, dadweynaha ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Waa hagaag, waxaan jeclahay dadweynaha ayuu su-aashaasi Khaalid uu yidhi iga caawiya, iga caawiya ayuu yidhi. Bada oo ah Xasan Sheekh Muumin yaa gacanta u taagay. Bada oo ah Xasan Sheekh Muumin, waa yahay, laba qof ayaa gacanta u taagay. Taada oo ah Siciid Saalax, Hal qof ayaa gacanta u taagay. Waa hagaag. Jaada waa Cali Sugule. Jaada waa Cali Sugule. Waa yahay. Afar qof in ka badan ayaa gacanta u taagay. Waa yahay. Xaada waa Cabdilaahi Qarshe. Xaada waa Cabdilaahi Qarshe. Qof ayaa gacanta u taagay. Khaalid, waa su-aashaadii koowaad, go-aankaada iskale haddii aad ku raacaysa iyo haddii kaleba.
Ja'dan.
Jaada waa Cali Sugule. Jaada waa Cali Sugule. Su-aasha koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha koowaad iyo Khaalid. Su-aasha koowaad sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad: madaxweynihii Somaliland ee dhulka iyo cirka iyo sidoo kale baddaba xidhay waxa uu ahaa, Allaha u naxariistee. Madaxweynihii Somaliland ee dhulka, cirka iyo baddaba xidhay waxa uu ahaa: ba, Daahir Riyaale Kaahin; ta, Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariiste; ja, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; xa, Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa su-aashaadii labaad. Waktigu waa kuu bilaabmay. Waktigu waa uu kuu socdaa. Waa su-aashaadii labaad. Madaxweynihii Somaliland dhulka, cirka iyo baddaba xidhay.
Laba ka tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa. Waa hagaag, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waa hagaag, laba ayaa kuu soo hadhay: ja oo ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xa oo ah Axmed Siilaanyo. Cirka ma la xidhi karaa?
Maya.
Dhulkana ya baddana?
Badda waa la xidhi.
Waa la xidhi karaa badda. Waa hagaag, waxaa kuu soo hadhay, Khaalidow, ja oo ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xa oo ah Axmed Siilaanyo. Waktigu gabagaba ayuu ku dhow yahay, ka faa'iideyso.
Ja'dan.
Jada oo ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa hagaag, su-aasha labaad iyo Khaalid ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: maradii la odhan jiray saddex qayda, maradii la odhan jiray saddex qayda waxaa xidhan jiray. Waa su-aashaadii saddexaad. Maradii la odhan jiray saddex qayda waxaa xidhan jiray: ba, inamada; ta, hablaha; ja, caruurta; xa, odayaasha.
Ta wey.
Taada oo ah hablaha. Waa jawaabtaadii ugu dambeysay, ma ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysan.
Waa hagaag, jawaabta saddexaad ayay Khaalid ayaynu wada eegi doonaa. Taada ayuu doortay oo ah hablaha. Taada ayuu doortay oo hablaha. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waan ku hambalyanaya. Afraad ayaynu Khaalid oo maraynaa. Ereyga mawjad waa af Carabi, laakiin af Soomaaliya muxuu ku noqonayaa? Ba, wayf; ta, hir; ja, cobol; xa, biyo saydh. Waa su-aashaadii afraad.
Ta'da wey.
Taada oo ah hir.
Haa.
Taada oo ah hir. Waa hagaag, ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Lacagtiina waad ku dhowdaata.
Waan Waan hubaa.
Ya. Taada ayuu Khaalid ku adkaysanayaa. Su-aasha afraad, su-aasha afraad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii shanaad ayaynu gallay. Su-aashii shanaad ayaynu gallay. Waxay ku odhanaysaa: dumarkii hore waxay xidhan jireen, dumarkii hore waxay xidhan jireen: ba, diric; ta, go; ja, cabaayad; xa, khayli. Waa yahay, dharka dumarka ma kala taqaanaa?
Ya.
Dharka dumarka.
Maya kala.
Ma kala taqaan? Marka waad ku nasiibinaysaa.
Ah, insha Allah.
Waay, afartaasi ayaa lagu kala doorasiiyey. Tii ay kula noqoto ayaad dhab siinaysaa.
Xa'da.
Xaada oo ah khayli. Khayli ma garanaysaa wuxuu yihi?
Khayli.
A.
Inta kalaan garanaya, khayliga ma garanaya.
Xabadaasaa kaa maqan.
Haa.
Midhaasaad markaa odhanaysaa waa iyadii.
Haa.
Waa hagaag, ma hubtaa?
Haa.
Waa hagaag. Xa oo Khayliya iyo Khaalid ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Lixaad baynu soo gaadhnay. Ereyga basari waxaa kale oo lamid a basari waad garanaysaa soo ma?
Haa.
Waa hagaag. Ereyga basari waxaa kale oo lamid a ba gasiinley, ta geylama, ja jada lafteeda geylama ayaa ku qoran, xa goombaar. Laba waa isku mid, laakiin inta kale ayaan ku kala dooratiinaya. Ba oo ah gasiinley, ta oo ah geylama iyo xa oo ah goombaar. Ereyga basari. Basari waa qofka cuntada aada u cuna soo ma?
Xada. May. May, gaari un bay kasoo Waa gaari bay kasoo horjeeda.
Khaaliday. Waa hagaag. Waktiguna waa uu kuu socdaa Khaalidow, waktiguna waa uu kuu socdaa.
Laba ka tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa.
Haa.
Waa hagaag, labaan kaa tuuri doonaa, labaa kuu soo hadhay.
Waa xada.
Xaada deg deg baad ula soo booday.
Haa.
Goombaar.
Haa.
Goombaar ma ku adkaysanaysaa? Waa hagaag. Xaada ayuu Khaalid yidhi, xaada ayuu yidhi. Waad ku adkaysanaysaa soo maha?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Khaalid, maad islayd lixaad baad soo gaadhaysa?
May.
Waayahay, waxaan kuu rajeynaya ad sii socon doonto. Halkaasi waxaa kaaga bilaabmaya basraacay shirkaddu kugu tala gashay oo aad xaafaddii ku gaadhi doonto.
Insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasha toddobaad ayaan kuu bilaabayaa. Dhirtaan caleenta yeelan waxaa ka mid a ba xaangeeyada, ta dharkaynta, ja intaba, xa ciinka. Dhirta aan caleenta yeelan.
Inta shada.
Waa yahay. Dharkaynka ma taqaanaa?
Haa.
Si fiican ba u taqaana?
Haa.
Halkuu ka baxaa?
Hawd baan qaar.
Ya?
Hawd.
Hawdkuu ka baxaa. Waa yahay. Marka waxaad leedahay intuba waa caleen ma yeeshaan.
Inta baa caleen ma leh.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, Khaalid waxa uu ku adkaysanayaa ja oo intaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Intaba jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Markaa dee Khaalid oo dhirta si fiican baad u kala taqaanaa.
Haa.
Waa hagaag. Dhiryahan baa tahay.
May, may yar.
Sama.
Sama sigay.
Waayi, waxaynu gaadhnay qaybtii labaad ee barnaamijka Khaalidow. Qaybtii labaad ayaynu gaadhnay. Fadhiga ayaynu ka kici doonaa, waynu istaagaynaa, istaagga ayaynu isku wareysanaynaa. Waa hagaag Khaalidow, waxaad arkaysaa inaynu fadhigii ka kacnay, waynu istaagnay. Kolley xaaladdu way isbedeshay. Maxaa isbedelay baad is leedahay?
Xasaasi bay noqotay.
Lacagtii baad ku dhawaatay.
Haa.
Mise xasaasi bay noqotay?
Xasaasi bay noqotay.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxoogaa basraacaad haysataa. Lacagtii ayaa kuu bilaabmi doonta, hadiyadihii rasmiga ee shirkaddu kuugu tala gashay haddii aad tobnaad gaadho. Tobnaad haddii aad gaadho. Sideedaad baynu maraynaa. Su-aashaada sideedaad diyaar mata inaan kuu bilaabo?
Haa.
Waa hagaag. Meeriska miisaankiisu yahay 4 3 le waxa weeyaan ba shifa ku afsaar, ta waanoo timid, ja hoobey hoobey, xa intaba. Hal mar ayaa fursadahaagii ku hadhay, mar ayaad la hadli kartaa hawdkii. Soo xaggii hawdka maad hayn ya?
Haa. Yahay.
Meeriska miisaankiisu yahay 4 3 le waxa weeyaan ba oo ah shifa ku afsaar, ta oo ah waan nimid, ta oo ah waan oo timid, ja oo ah hoobey hoobey, xa oo ah intaba. Waktigaagu waa u socdaa, wax ka yar 30 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Ba'da.
Ba'da oo ah shifa ku afsaar, ma ku adkaysanaysaa? Lacagtii baad ku dhowda hadda.
Suugaanta sidaas ku tihin?
Iskuma fiicna.
Tuma fiicnidin?
Ah.
Markaa waad ku tawakalaysaa?
Ah.
Ma ku adkaysanaysaa jawaabtaada ugu dambaysa? Jawaabtaada ugu dambaysa.
Ja'da.
Waad bedelanaysaa? Jaada ayaad u bedelanaysaa? Ma ku adkaysanaysaa? 40,000 oo basraacna waad haysataa. Waktiga ayaa kaa dhacay, laba ilbidhiqsi oo keliya ayaa ku hadhay. Waa hagaag, waynu wada eegi doonaa ja'da, soo ma?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ja'da ayuu doortay oo ah hoobey hoobey. Sidaasi ayay sax ku tahay. Way sagaalaad aynu maraynaa. 10aad haddii aad gaadho 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad heli doontaa. Su-aasha sagaalaad ayaan kuu bilaabayaa. Meeriska miisaankiisa hoojiskiisu uu yahay 8 afarle, hooriskiisuna uu yahay 6 labaale, waxa uu noqonayaa ba googga. Jawaabteedu waa gooso cigalle. Waa hagaag, oo ah ba'da. Taaduna waxay ku odhanaysaa: waan soo sidnaa xeedhyihii iyo saabka loo tolaye. Ta, waan soo sidnaa xeedhyihii saabka loo tolaye. Ja, xubno toosanow neefku waa xaalad gooni yahay. Xa, intaba. Waa su-aashaadii sagaalaad. Hal mar ayaad haysataa inaad cid telefoon kula hadli karto, haddii kale maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa.
Ku celiba.
Waa hagaag. Meeriska miisaankiisu, meeriska miisaan hoojiskiisu uu yahay 8 afarle, hooriskiisuna uu yahay 6 labaale, waxa uu noqonayaa googga. Jawaabteedu waa gooso oo cigalle. Waa yahay. Ba'da taaduna waxay ku odhanaysaa: waan soo sidnaa xeedhyihii iyo saabka loo tolaye. Waan soo sidnaa xeedhyihii saabka loo tolaye. Ja, xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Xa, intaba. Xa, intaba. Wakhtigu waa uu kaa dhow yahay, wakhtigaynoo ilaali. Hal mar ayaad cid telefoon kula hadli kartaa, fursadahaagii hore way kaa dhammaadeen. Hal fursad ayaa iyaduna kuu hadhay qaybtii labaad maadaama aynu soo galay. Su-aasha waan kuu bedeli doonaa haddii ay kugu adkaato, su-aal kale ayaan kugu bedeli doonaa.
Bedel.
Waa hagaag, su-aashaasi ayaynu ka bedeli doonaa Khaalid, su-aasha ayaynu ka bedeli doonaa. Waa hagaag, su-aashii ayaan kuu bedelaya. Waa yahay, su-aashaada sagaalaad ayaan kuu bilaabi doonaa Khaalidow, diyaar mati?
Ha.
Waa hagaag. Waxay ku odhanaysaa: meeriska miisaan hoojiskiisu uu yahay 11 le, hooriskiisuna uu yahay 6 labaale, waxa uu noqonayaa ba, 60 aniga oo jiray tashiga laydha iga raacay. Ta, ninka burjiga inuu igu ag cuno ii bariidiyey. Ja, waan soo socdaa kiiyow adiga hayseegin. Xa, intaba. Waa su-aashaadii sagaalaad. Sugaantii ayaynu mar kale ku noqonnay. Su-aalahan waa kuwa aada u jilicsan, soo maa?
May. Adeegana.
Sugaantu adegii wixii ka dambeeya xagga sugaanta ayaad baran doontaa beelati way soo adkaadeen.
Ha.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto. Waa su-aashaadii sagaalaad, waktigana waa uu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Waxaan jecelaya inaad ka faa'iidaysan doonto. Fursadna waad haysataa, hal mar ayaad cid la hadli kartaa, haddii kale jawaabta saxda ayaad ii sheegi doontaa.
6 2.
Waktiguna 8 ilbiriqsi oo keliya ayaa ku hadhay. Wuu kaa egayey waktigu. Jawaabtaada ugu dambaysa. Wuu kaa egayey waktigu.
Ba'da.
Ba'da. Waa hagaag daawadayaal, ba'da iyo jawaabta Khaalid ayaynu wada eegi doonaa. Ba'da iyo jawaabta Khaalid ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Khaalido, waktigaa idinoo ilaalin doontaa. Su-aashaada 10aad ayaan kuu bilaabaya. Su-aashaada 10aad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada 10aad haddii aad garato, 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad heli doontaa. Hal fursad ayaad haysataa inaad mar cid wici karto, fursadahaagii kaloo dhanna way kaa soo dhamaadeen. Waxay ku odhanaysaa: Farsamo yaqaankii Jarmalka ee ciidamadii Daraawiishta qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray waxaa la odhan jiray magaciisa: ba Putin, ta Nikho Emil, ja Karasho, xa Emil Kirish. Waa yahay, waa su-aashaadii 10aad. Wakhtigana waad ilaalin doontaa, wakhtigu oo kuu bilaabmay. Afartaasi ayaa lagu kala doorsiiyey.
Ku celi marka.
Mar ayaan kugu celin doonaa. Farsamo yaqaankii Jarmalka ee ciidamadii Daraawiishta qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray waxaa la odhan jiray magaciisa: ba Putin, ta Nikho Emil, ja Kharasho, xa Emil Khirich.
Ja'da.
Emil Kirich. Waa yahay.
Ja'da.
Jeeda ayaa dooranaysaa oo waa Kharasho. Kharasho ma ku adkaysanaysaa, Khaalidu? Ma ku adkaysanaysaa jawaabtaada ugu dambaysa? Wakhtigu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Haddii uu kaa dhaco, halkaasi ayay kaaga guban doontaa wakhtigaagu.
Haa.
Waa yahay, jaada ayuu ku adkaysanayaa Khaalid, jaada ayuu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa iyo Khaalid iyo 10aad. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay Khaalid, meel fiican ayuu soo gaadhay. Waxa uu helay 80,000 oo shilin oo basraaca oo shirkaddu ay ugu tala gashay ayaan halkan ku doonsiin doonaa. Wuu mahadsan yahay Khaalid sida uu barnaamijka noogala soo qayb galay. Khaalid, waad mahadsan tahay, Master Khaalid. Khaalid, Khaalid, soo dhawow. 40 laanaad dufanaysaa. Waa 80. Ha, waa hagaag, wuu mahadsan yahay Khaalid. 80,000 oo shilin oo ah basraacay shirkaddu ugu tala gashay ayuu ku guulaystay. Meel fiican ayuu soo gaadhay. Waxaan u rajaynayaa sanadaha dambe inaynu ka qayb geli doono. Sacab igula sogootiya Khaalid. Waa hagaag. Su-aashii ugu dambeysay ee dadweynaha ee ugu talagalay ayaan daawadayaal halkan idinka soo sheegi doonaa. Qofkii garta fariin ahaan ayuu kaga soo jawaabi doonaa. 828 ayuu kusoo falcelin doonaa. Fariintiisa uu isleeyahay waa saxna uu kusoo jawaabi doonaa. Waa hagaag. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: gabadha loo yaqaano laba xaaley, ba waxay tahay inanta timaha tidcan leh, ta sodoh la kufsaday, ja gabadh carmala, xa aafo la qabo oo reerkooda la taalla. Waa su-aashii dadweynaha. 828 ayay ciddii garata kusoo jawaabi doontaa. Shirkadduna waxay siin doontaa, shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel waxay siin doontaa abaalmarin ay ugu tala gashay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka la socota iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb qaatay, intii guulaysatay iyo intii aan guulaysanba waan u mahad celinayaa. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa ku mahadsantihiin la socoshada Kasmaal. Inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay socoto guud ahaan ayaad barnaamijka si taxanaha u daawan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Aadan Jaamac, aniga iyo dhammaan akhyaartii kala qayb qaadatayba. Intaynu daawadayaal qaybaha dambe ee barnaamijka aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.